Maamulka gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa bilaabay tillaabooyin looga hortagayo dadka jira dhirta ee ka sameeya dhuxusha, kuwaasoo deegaanada Galmudug si xoole ugu soo batay. Dhowr jeer oo hore ayay laamaha amniga maamulka Galmudug waxay xidheen dad jara dhirta iyo kuwo ka ganacsada dhuxusha, kuwaasoo dhowr jeer sidoo kalena digniin loo diray. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriy, ayaa sheegay in la gaaray heer geedihii yaryaraa ay dadku nasan jireen la gubo si dhuxul loogu sameeyo, taasoo uu sheegay in dhibaato ku taha dadka reer Galmudug. Wuxuu uga digay bulshada ku nool deegaanada Galmudug inay jiraan dhirta si dhuxul ugu sameeyaan, wuxuuna si cad u sheegay inay tillaabo ka qaadi doonaan dadka dhirta jira iyo kuwa ka ganacsada dhuxusha.
Heer waxaa la gaaray waa hore geedka keliya la gubi jiray, geedka waa dhaaftay. Cawskii yarka ahaa ee ku hoos noolaa, jeerinkii ku hoos noolaa, qansaxii ku hoos noolaa, gogobadii ku noolaa lama dhaafaye. Halkaasa inta deb laga soo geliyo isbitaalka oo kaleeto baa halkaan oo kaleeto wuxuu leeyahay beertaan anaa iska leh. Waa la kala beeraysta sidii beeyada baxda loo beeraysan jiray baa intaasoo geed anaa iska leh. Baasiin baa lagu shubay, taraq baa lagu daaray, geed buu fadhiyaa, waa holcaysa sida gubato meel gashay. Ujeedku muxuu yahay? Intaan hoostaala la fiirin maayo, geedkaas inuu gubto oo kurtankiisa dhuxul uu ka dhigto rabaa. Halkaa markay maraysay in badan baa reer Muduggu iska dhaga adeegay. Wareegtaa waxaa ka soo saaray wasiirkii bey'ada, baarlamaankaa la horgeeyey, waa la ansixiyey, waxaa loo soo diray degmooyinka iyo gobollada iyo maxkamadaha dhammaan waa nala soo diray in shaqadaas wax laga qabto. Hal mar oo kulan ah oo odayaasha la kulmiyo oo aan wareegtadaas annagoon raacno wareegto kale aan soo saarno baan ku talagalnay. Maantayna noqotay waxaana in dhulka dhuxushaas la joojiyo. Wareegtada waxaa ku qoran maxkamaddu haystaa qofka lagu qabto waxa laga jara, waxa lagu qabanayo, waxa laga samaynayo, waxa lagu xukumayo, baaburkeena waxa lagu xukumayo, intaba waa qoran yihiin, waa wax la soo dejiye wey. Waxaana marka inaan wareegtadaasna ku dhawaaqno, adinkuna ayidiin wareegtadaas waan rabnaa. Oo hadhow USA odhan wiilkayga looma sheegin, in adeerkay looma sheegin iyo aysan dhicin. Wareegtadaas inaan fulinno oo aan go'aankaas Hoobi waa ka soo fulinay. 3 maalmood bay noo qabteen Hoobi Soomaa Cali Yare waa diidnay. Mid baan soo gubnay, shan goobood baa la soo gubay, waa si loo gubay. Ciddii lagu arko waras baan Gaalkac inaan nimaadno ka sheegnaa dhimanayd in ayadana ay waras tahay. Maanta aan rabnaa inaan sheegno inay waras tahay. Beris waxa laga bilaaba qofka lagu qabto maxkamadda la geynayo.
Dhowr jeer oo hore ayaa laamaha amniga maamulka Galmudug waxay xidheen dad jira dhirta iyo kuwa ka ganacsada dhuxusha, kuwaasoo dhowr jeer sidoo kale digniin loo diray. Maxamuud Axmed Maxamuud Shaashaa, telefishinka Som News, magaalada Muqdisho.